Tobankii dambe khayrka badnaaba la furay. Waxaan leeyahay waa kan haddaba caawa Laylatul Qadriga ka faa'iidaysta. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dhar xoog u tayo fiican u yeelaa, xataa anaa ka soo doontayba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Allah barakeeyo, ما شاء الله، ما شاء الله.
الحمد لله رب العالمين. Caawa waxaanu xadhigga ka jarnay dukaan weyn oo runtii iibiyo qalab kala duwan, dharka, kabaha, macawiisaha ragga waaweyn, ragga dhexe, dhalinyarada dambe, oo magaciisu yahay Sam Turkish, oo wax walba ay hayaan, alaab quality leh. Sida magaca ka muuqatana kolley meeraddu Turki bay ku xidhan tahay, alaab quality leh baa taalla. Ugu horreyn waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ganacsadaha furay meheradan inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay u ballaariyo, inuu arsaaq barakale oo xalaala inuu Ilaahay ka siiyo, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee Ramadaan, 10kii ugu khayrka badnaaya, maalmaha ciidda. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo cid walba oo xarago jecel oo doonaysa inay si fiican u ciido, Ilaahay wax siiyey iyo inta kaleba inay meheraddan yimaadaan baanu ugu baaqaynaa. Isagana waxaanu rajaynaynaa inuu alaabtaa quruxda badan ee uu keenay marka laga iibsado ee uu halkaasun ka soo celiyo oonu bedbedelin. Dadka qaar baa markay xoogaa ay helaan suuqa xoogaa u furmo alaabta bedbedelo, alaab jaban keena amba alaab qualitygeeda hooseeyo. Caawa halkan alaab qurux badan oo qualitygeedu sarreyso ayaa taalla. Alaabtaasna insha Allahu tacaala saasuna inoogu keeno. Dee ganacsigana markaa Ilaahay ha u barakeeyo. Inanada insha Allahu tacaala waynu u baarigaynaa, customerna waynu noqonaynaa ama macmiil ayaynu noqonaa, waan soo noqnoqonaynaa maalmaha ciidda. Ilahay ha ku barakeyn leenahay. Dowladda hoosena la shaqeey baan leenahay, cashuurtana noo ilaali baan leenahay, bilicda noo ilaali, xashiishka noo ilaali oo nala ilaali oo meeshii loogu talagelay ku rid. Waxaa la yaala waxaasoo kartoona marka iminka dee bacda laga wada furo xashiish baa ka dhalanaya. Maalmahan oo kalena aad bay hawsha noogu badan tahay. Marka bal adigoo kartoon yar ku riday oo wixii sii xafiday, gaarigu ha ku yimaado haddii ala idhaahdo. Khayr baan ku rajaynaynaa, wada shaqeyn wanaagsan, anaa ku baaragna. Ilahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Caawa waxaan xadhigga ka jaraynaa meherad qiimo badan, Sam Turkish, oo uu furanayo nin dhallinyaro ah. Waxaan leenahay Allaha baarigo. Waa maalmihii khayrka lahaa, waa 10kii Ilaahay iyo rasuulkiisaba Qur-aanka ku sheegeen inay 10ka dambe ay ka fadli badan yihiin 20ka Ramadaan, iyadoo Ramadaan oo dhan ay 11ka biloodba ka fadli badan tahay, haddana 10kii dambeyn ku jirnaa khayrka iyo fadliga u badnaa. Allah u barakeeyo.
Runtii waxaan ku baaragayaa meeshuu ka furay oo runtii ah meel magaalada Hargeysa bartankeediiya, faras magaalihiiya. Ganacsigii hore u barakoobay, qaybta labaad buu furay. Ilahay waxaan ka rajaynaya mid saddexaadna u furmo. Annaga mas-uuliyad ahaan wayna farxad gelinaysaa shaqa abuurka. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhalinyara inay meheradiisa ka shaqayso ee shaqa abuur u noqoto, dhalinyarada shaqada ka heshana ay dadkoodii qoysaskoodii wax ku celiyaan. Aad baan usoo dhaweynaa ganacsiga magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaybtii labaad ee Som Turkish ayaan iga furnay faras magaalaha magaalada, kasoo horjeedka bangiga dhexe. Qaybteenii hore dhalinyarta iyo dadka oo dhan way yaqaanaan Som Turkish oo badanka looga yimaado dharka tayada leh ee dhalinyarta. Qaybtan waxaa kaloo inagu soo kordhin doonaa insha Allah kalaasiga dadka dharka waaweyn, ragga waaweyn iyo waxyaaba badan oo kale. Waa sida Maxamed sheegaye, annagu dhinacna dadkan wax ka tarnaa, maraan nasiib iyo hadiyado u qabano, maraan shaqaaleysiin samayno. Som Turkish qura imika dhowr iyo 20 qof ayaa shaqeeya, iyadoo meherado qura ah. Hadduu Ilahay ku ran fayf baraan qaybo kalaa jira, laakiin Som Turkish qaybtii labaad bay maraysaa. Marka waxaa naga go-an inaan, maxay ahayd, hadduu Ilahay ku ran yahay, mar kasta dadka aan wax ku celinno, wax tayalana u keenno, oo hadduu Ilahay ku ran qiimaheeduna dadka uu raali gelinayo. Marka waxaan u sheegayaa macaamiishayadii, tii hore tiyaatarkuna halkeedii way ku taallaa, tanna dadkii soo gaari waayey iyo dadka halka u dhoweynay, maxay ahayd, insha Allah nagu soo hagaagi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, hadda meheradda Som Turkish waxay caan ku tahay inay raali geliso macmiisheeda, inay raali geliso dhalinyarta caasimadda. De waan ku xidhannahay annagu ye, idinkuna inaad ku xidhnaataan baan rajaynayaa. Waa qayb aad iyo aad u weyn, waa qayb moola, wax alla waxaad jeceshay saaxiib yaal waad ka helaysaan. Waxaan leenahay dhalinyarta caasimadda iyo Som Turkish waxaa la idhaahdaa badanka waxaa ka dhexeeya relationship, xidhiidh gaara. Markaa saaxiibayaal, dhalinyartii qaybtaa tiyaatarka ku yara fogaatay, waxaa laydinka furay Baanka kasoo horjeedkiisa.
Aad baa ugu mahadsantihi sida quruxda badan leed noogala soo qayb gasheen xadhika jarka Som Turkish Mall. Haddaba qaybtan waa qaybtii labaad ee laydiga furay magaalada Hargeysa. Sida ay hore u sheegeen mas-uuliyiinta iyo maamulkuba, ee faras magaalaha waa qayb loo baahnaa. Waxay ka soo horjeedaa Baanka Dhexe ee Hargeysa, waxayna idiin soo kordhisay waa dharkii classic ahaa, sidoo kale iyo duntii, sidoo kale kabayaashii oo de another level. Another level waxa weeye de waa xagga sare. Waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu xadhigga ka jaraynaa branchkii labaad ee Som Turkish, kaasoo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose kasoo horjeedka Baanka Dhexe. Waxa weeyaan waxaa la furay maalin Jimcaha, habeen Jimcaha baa la furay, 10kii dambaa, weliba bil Ramadaana, waa bil khayr leh. Ilahay waxaan uga baryaynaa inu Ilaahay u barakeeyo qof kastoo ganacsi rajeynaya inu isaguna furto, Ilaahayna riyadiisa u rumeeyo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan caawa ugu faraxsannahay. Waxaa idin yaalla dhammaan dharka noocyadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Som Turkish Mall oonu caawa xadhigga idiga jarnay magaalada Hargeysa. Haddaba Som Turkish Mall waxaa laydiga furay kasoo horjeedka baanka, area Damal Hotel. Haddaba qaybtani waa qaybta shaararka iyo garamaanta ee Som Turkish Mall. Inamarsha. Qaybtani waxa weeye waa qaybta saraawiisha. Inamarsha. Qaybta kabayaashaynu tegayna haddii Allah wadda la idhaahee. Meheradda Som Turkish Mall waxay kaga duwan tahay meheradaha kale, waa meherad mall aynu odhan karna, waa mall baynu odhan karnaa. Qaybtana waa qaybta kabaha, waa qaybta dhalinyaradu waxa weeye ay aad u xidhato kabayaasha, ay aad kagu jecel yihiin. Dee waxaan odhan leeyahay soo dhowaada. Hadda waxaan dul tegi doonaa waa qaybta macawsaha. Soo dhowaada, iyo weliba dharka dadka waaweyn. Inamarsha. Qaybtii dharka waaweyn ee macawsaha ee unique ahaydna waa tan maysa. Qaybtii dadka waaweyn, macawsaha iyo shaatiyadii iswatay ee ciidda waxa weeye waa kuwan. Haddaba ciidda haddii aanad xidhan wax aanay Som Turkish kuu qaabayn, walaalo, waxaad tagtay meelaha warwarka iyo meelaha sarsariigantaa tagtay. Annaga ha noola iman, meelahaasaan ka labistayna dhe. Qaybtana waa qaybtii sandallada ee weliba dee macawsaha lagu kameeyey. Sandalka haddaanad maanta xidhnayn macnaba ma lihidba, hay wereerin. Saaxib eel, haddaba waxaan leeyahay soo dhowaada Som Turkish. Dhalinyarada aad ba waxa weeye mar kasta ula shaqaysaa. Qaybtii hore ee Som Turkish iyadu waxay ku taallaa tiyaatarka, qaybtana waxay ka soo horjeedaa Baanka Dhexe. Waxaan leeyahay waa 10kii dambe, ka faa'iidaysta haddii Allah awoodda la yidhaaho. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin.